Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in go'doomin uu ku soo rogay dekedaha dowladda Iiraan iyo marinka weyn ee Hurmus. Dhammaan meel kasta oo dowladda Iiraan ay wax ka dhoofsato amaba ay wax kala soo degto ayaa Donald Trump uu sheegay in uu ku soo rogay go'doomin, waxaana Donald Trump iyo dowladdiisu ay kiciyeen diyaaradaha dagaalka, maraakiib iyo wax kasta oo lagula dagaalami lahaa cid kasta oo isku dayda in ay ka dhaqaaqdo dekedaha waddanka Iiraan oo dhan iyo weliba marinka aadka layskoogu haysta ee Hormus. Dowladda waddanka Iiraan jawaab adag ayay ka bixisay. Midowda Yurub iyo caalamka ayaa iyaguna qaylo afka furtay, waxaana xaaladdu ay marhaysaa meel aad u adag. 5ta galabnimo amaba 11ka galabnimo markii ay ahayd dhinaca Bariga Africa ayaa ahayd wakhtiga Donald Trump uu qabtay ee uu sheegay in tallaabadaasi uu qaadahayo, wixii ka dambeeya xilligaasna aysan jiri doonin haba yaraatee wax dhaqdhaqaaqa oo ay samayn karaan dekedaha waddanka Iiraan. Haddaba ilaa iyo hadda waxaa ka hirgalay go'aankii Trump uu ku dhawaaqay iyo dowladda Iiraan waxay samaysay iyo wadamada Shiinaha iyo Ruushka arrimihii u dambeeyey ayaynu eegayna hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 13ka Abril sanada 2026ka, waana habeennimo Talaada ah. Kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aan ku bilowno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si rasmi ah waxa uu ugu dhawaaqay in galabta markii ay ahayd dhinaca Bariga Afrika 11ka galabnimo ama 5ta galabnimo in uu joojinhayo oo go'doomin rasmi ah uu kusoo rogahayo oo wax dhaqaaqa aan la ogolaan haynin dekedaha waddanka Iiraan iyo weliba marinka aadka la iskoogu haya ee Hormus. Dhowaan markii lagu kala kacay wadahadaladii ay Maraykan iyo Iiraan isugu tageen waddanka Bakistan ay fashilka kusoo dhammaadeen, waxaa isha lagu wadahayay tallaabada xigi doonta. Trump waxa uu sheegay in uu hadda wixii ka dambeeya aysan jiri doonin wax dhaqdhaqaaq ah oo dhinacna ah dunida oo dhan oo dowladda Iiraan ay samayn doonto, waxna in aysan dhoofin doonin, waxna aysan la soo degi doonin. Waxa uu dhinaca wadamada Khaliijka ee saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay kasoo kacay, sida la xaqiijiyey, diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka, kuwaasi oo loo arko in uu doonahayo, haddii sida uu sheegahayo ay ka dhab tahay, in ay duqeeyaan haddiiba wax dhaqdhaqaaqa ay ka arkaan dekedaha waddanka Iiraan ku yaalla oo dhan iyo marinka Hormus. Dowladda waddanka Iiraan ayaa waxay sheegtay in aysan waxaas waxba ka gelin, aynana marna dhegaysan haynin oo ay howlaheeda sii wadan hayso iyo shaqadeeda dekedaha hadday noqoto iyo haddii ay noqoto marinka Hormus. Dowladda Iiraan ayaa maalinimadii shalayta ku dhawaaqday in marinkan Hormus ee la isku haysto ee xaaladdu ama dagaalkiiba asaga uu ku soo ururay ay wixii hadda ka dambeeya kusoo rogahayso canshuur oo ay lacag ka qaadi doonto maraakiibta isticmaasha halkaasi. Markab kasta lacag in ay ka qaadi doonto, marinka ay toos u maamuli doonto. Wixii markaas ka dambeeyey, Donald Trump galabta ayuu sheegay in wax dhaqaaqi doonaba uusan jirin. Waxaase la isweydiinayaa, Donald Trump ma maraakiibta adduunka uu leeyahay ee marinkaasi hortaagan ayuu duqayn haddii ay isku dayaan in ay gudbaan oo dowladda Iiraan ay u ogolaato oo lacagta ay ka qaadato, mise Iiraan dhinaceeda unbuu eegan hayaa oo la duqayn oo uu la dagaalami ciddii markaasi dhinaca Iiraan ka iman haysa ee ku sugan? Waxaa Donald Trump uu sheegay in doomo khatar ah ay jiraan oo dowladda Iiraan ay leedahay oo hadda ka hor ay iyaga oo raba in ay burburiyaan ay ka shakiyeen in ay halis yihiin iyo in kale oo iska fasaxeen, laakiin gadaal uu Maraykanku ka ogaaday, sida uu sheegahayo, in doomahaasi khatar ay yihiin. Kuwaasi haddii ay usoo dhaqaaqaan, buu yidhaahday, dhinaca maraakiibteenna iyo meelaha aan wax ka ilaalinayno, ayagana waa aynu burburin doonaa. Waxaa dowladda Iiraan lafteeda shaki la qabaa in marinka Hormus ay gunta hoose miinooyin iyo bambooyin culus ay ku aastay oo ciddii markaasi waxaan la kala ogeyn in ay bambooyinka iyo waxaa haddii ayba sidaas tahay oo ay ku aastay ay iyadu maamulahayso oo kay rabtana ay ku kicin, kii kalena aysan ku qarxahaynin, iyo in ay ku aastay oo cid uu ku qarxi iyo cid kale aan la kala aqoonin. Laakiin cabsi badan ayaa marinka laftiisa ka jirta. Ilaa iyo hadda wararkii u dambeeyey sida ay sheegahayaan wax isbedelay ma muuqdo go'doomintii Donald Trump uu sheegay oo aad u cataabaya, islamarkaasina isagu leh wax walba waynu duqay. Dunidii oo dhan ayaa yaaban, sidee waddan dhan oo intaasi la eg oo 90 milyan ka badan ay ku nooshahay dekadihiisa oo dhan uu u leeyahay Trump waan go'doomin, wax soo geli iyo wax ka bixi Midna ma jiro. Say suurtagal ku noqon kartaa? Midowga Yurub ayaa sheegay arrintaasi in aysan ku lug lahayn, aanana la aqbali karin. Wadamada Ruushka iyo Shiinaha iyaguna si yaab leh ayay uga soo horjeedsadeen. Xaaladdu meel adag ayay marahaysaa. Ma dadku in ay gaajo u dhintaan ayaa uu rabaa Donald Trump? Aad iyo aad ayaa arrintaasi looga wada yaaban yahay. Aqoon-yahan Soomaaliyeed oo arrimahaasi wax laga weydiiyey ayaa waxa uu ku jawaabay sida tanna.
Sababihii u guulaysan waayey, waxaa muuqata inay jiraan gaab weyn ama farqi weyn oo u dhexeeya labada dhinac marka la eego aragtiyahooda iyo maxay tahay waxyaabaha ay kala doonayaan iyo halka ay kala taagan yihiin intaba. Taasi marka waxay sii fogeynaysaa heshiis kasta oo suuragal ahaa oo labada dhinac gaadhaan. Waxaa muuqatay oo kale iyana inay sababaha qaarkood noqon karaan dhinaca kalsoonida, gaar ahaan waddanka Iiraan oo kale marka la eego. Marar badan bay ku celceliyeen oo sheegeen oo yidhaahdeen kuma qabno kalsooni buuxda Maraykanka, sababtoo ah laba jeer oo hore oo wadahadalla u socdeen ayay maxay tahay kaga baxeen oo dagaalla maxay tahay nagu soo qaadeen bay yidhahdeen. Marka waxaad moodaa halka la kala taagan yahay iyo kalsooni xumida labada dhinac ka dhaxaysa inay ahaayeen sababaha ugu waaweyn ee shirku u guulaysan waayey.
Waxaa jiray qodobo dhowr ah oo labada dhinac markaasi hor yaalay. Kuwee isleedahay qayb ayay ka noqon kareen in la ismari waayo?
Marka la eego dhinaca Maraykanka oo kale, siiba Trump wuxuu ku doodayey baryihii u dambeysay oo marar badanna uu warbaahinta uu la wadaagay inay tahay inay doonayaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee mudnaanta siinayaan inay tahay barnaamijka nuclearka ee dalka Iiraan. Iiraanna in badan bay arrintaa ka hadashay. Xudunta khilaafka markii horeba arrintanay ahayd intii aanay isu bedelin in maxay haytay jihada laga leexiyo. Trump maxay haytay Trump wuxuu ku doodayaa, uu leeyahay gebi ahaanba soo wareejiya hubkiina nuclearka ah, waxyaabihii ay bacrimiyeen ee la naaxiyey ee macdanta uraniumka ah, gebi ahaanna ha samaysanina nuclear. Iiraanna waxay u arkaysaa inay xaq u leedahay inay maxay haytay barnaamijka nuclearka inay samaysato oo maxay haytay xuquuq iyadu ay leedahay ay tahay. Marka arrimaha ugu waaweyn bay ka mid yihiin. Arrimo kalena way jiraanoo maxay haytay arrintan Hormus baa ka mid oo iminka noqotay iyana arrin maxay haytay xagga Maraykanka qodox kale oo ku taagan. Sababtuna waxa weeyaan waxa ay tahay meel marin oo muhiim oo caalamkii oo dhan xaggii dhinaca dhaqaalaha iyo sahaydii maxay tahay shidaalka iyo dhuunigiiba. Marka arrimahaasi waa arrimaha ugu waaweynaa ee maxay tahay Maraykanka uu danaynayey. Iiraanna aad moodaysay inay ku adkaysatay. Iiraan waxyaabo kale oo ay iyadu dalbanaysay baa jiro oo la xidhiidha dhinaca magdhow in la siiyo, sababtoo ah waxay sheegeen in iyada la weeraray oo maxay tahay la burburiyey kaabayaasheedii dhinaca dhaqaalaha. Sidaas darteed labada dhinacba meelo aad adag bay haysteen. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa, ma garan karno dee, in dib la isugu soo noqon doono oo maxay tahay mar labaad wada hadal uu dhici karo, laakiin arrimaha ugu waaweyn ee kala haysteen baa maxay haytay kala fogaa iyo maxay haytay mowqifyada ay kala taagnaayeen.
Marinka Hormus ee aad soo hadal qaaday, Donald Trump waxa uu markaasi ku hanjabay inuu xanibi doono, sidoo kalena maraakiibta mara ee lacagaha siiya Iiraan iyagana tallaabo laga qaadi doono. Marka arrintaas suuragal ma kula tahay? Haddii ay taa dhacdana maxaa la filan karaa?
Waa runta, waa saad sheegtay oo Trump uu ku handaday. Trump marar badan waxa weeyaan hanjabaadaha ayuu wuxuu ku raadiyaa inuu gorgortan kale ka sameeyo, laakiin waxa la isweydiinayaa sida ay technically ay suuragal u tahay inuu xidho maxay haytay kanaalkaas, waayo xataa haddiiba la xidho Iiraan lafteedu waxay leedahay dariiqyo kale iyo wadiiqooyin kale oy wax maxay haytay usoo maraan. Marka la eego dee ilaa iyo shan wadan bay deris la tahay oo xuduuday leedahay. Dhinaca kale Hormus laftiisa waxaa la sheegayaa in miinooyin badan la geliyey. Marka technically siday Maraykanka ugu suuro gelayso inuu cunaqabateeyo uu xidho ayaa waxay tahay dood lafteedu ka taagan tahay. Marka waa waxyaabaha laakiin isagu hadda uu ka dhawaajiyay inay samayn doonaan. Arrintan kale ee laga lacagtan uu yidhi cidda bixisana lacagta waa tii ay Iiraan dalbatay, waayo wadamadan marayay ee passengerska meesha ka tallaabayay xal kale ma jirin inay lacagtaa iska bixiyaan mooyaane. Marka Iiraana waxyaabihii ayd mooday inay ku adkaysanaysay bay ka mid ahayd. Marka xidhitaankaasi inuu suuragelayo iyo in kale waxaa la ogaan doonaa un maxay tahay waqtiyada soo socda. Hadda wax la qiyaasi kara maaha.
Maxaa la filan karaa ayay kula tahay? Xaalka halkee ayuu ku dhammaan doonaa?
Wallaahi anigu aragtidayda saddex sinaariyaba waa suuragal. Ka ugu horeeya in wadahadaladii dib haddana loogu noqdo oo maxay tahay Bakistan ay mar labaad dhexdhexaadintii iyo U kala dabqaadidiiba inay mar labaad samayso waa suuragal. Waxaa kaloo suuragala in wadahadalka uu halkaa ku istaago oo gebi ahaanba uu burburo oo maxay tahay jihooyin kale loo dhaqaaqo ama dagaalkiiba dib loogu noqdo waa suuragal. Waxaa kaloo suuragala iyana oo macquula in Maraykanku uu gebi ahaanba uu ka baxaba dagaalka oo uu yidhaahdo maxay tahay waan guulaysanay Trump. Saddexdaasaba waa suuragal.
Warkan la xiriira in Maraykanku uu go'doominayo dekedaha iyo xeebaha Iiraan waxa weeye war iska soo daba dhacaya oo hadba warar cusub ay kasoo kordhayaan. Hadda oo aynu joogno 5tii galabnimo oo ay dheer tahay dhowr iyo toban daqiiqo, waa waktigii Madaxweyne Trump uu hore u sheegay inay dhaqan gelayso go'doominta dekedaha iyo xeebaha Iiraan. Marka waxay u muuqataa hadda in lagu dhow yahay inay bilaabato dhaqangelinta xanibaadaas oo ay dhaqangelinayaan ciidamada Maraykanka ee aagaas ku sugan. Taliska la yidhaahdo CENTCOM waxa uu sheegay in howlahaasi ay dhaqan gelayaan, islamarkaana ay go'doomintaasi lagu soo rogayo maraakiibta gelaysa iyo kuwa ka baxaya dekedaha Iiraan. Waxaa kaloo ay sheegeen inay sidoo kale ay khusayso dhammaan xeebaha Iiraan. Marka waxay muuqataa in hadda la galay wakhtigii rasmiga ah ee Madaxweyne Trump uu sheegay in ay dhaqan gelayso xanibaadaasi dekedaha iyo xeebaha Iiraan. Marka aynu eegnana war goor sii horeysa ay sheegeen taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM, waxay sheegeen in lagu wargeliyey badmaaxayaasha maraakiibta ku sugan fariimo la xiriira inay u hoggaansamaan awaamiirta, haddii kalena ay ka dhalan doonto, sida ay tilmaameen, in la qabto ama la weeciyo maraakiibta. Marka waxaa ka hor inta aynan hawada soo gelinba ay talisku dirayeen fariimo loo dirayey maraakiibta aaga ku sugan, maadaama uu waktigii dhow yahay, inkastoo hadda aynu ku jirno waktigii Madaxweyne Trump uu sheegay. Marka waxay u muuqataa in hadda ay bilaabatay waktigii, sida la tilmaamay, xanibaadda ama godoominta Maraykanka ee dekedaha iyo xeebaha dhinaca Iiraan. Marka tani waxay ka mid tahay ama ay ka dhalatay kadib markii lagu kala kacay wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan ku dhex maray Bakistan, oo labada wafuud ee dhinacyada kala matalaysa ay ku kala boodeen inay heshiis gaaraan. Tan ayaana daba socotay hanjabaado issoo tareeyey oo Madaxweyne Trump uu u jeedinayay Iiraan. Tanna waxay ka mid tahay cadaadisyada, sida ay tilmaamayaan falanqeeyaashu, Maraykanku uu doonayo inuu cadaadis ku kordhiyo dhinaca Iiraan. Marka waxay u muuqataa inay hadda waktigii rasmiga ahaa ee Madaxweyne Donald Trump uu sheegay in ay dhaqan geli doonto la joogo. Wararka kale haddii aynu sii eegno, Fardowsoy, ee la xiriira godoomintan, goor sii horeysay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay taageersan tahay godoominta badda ee Maraykanku kusoo rogay dekedaha Iiraan. Khudbad muuqaal ah oo u jeediyey golaha wasiirada waxa uu tilmaamay in Madaxweyne Trump waxa uu go'aansaday, buu yidhi, inuu soo rogo xanibaad badeed, annaguna dabcan waan taageersannahay mowqifka adag, buu yidhi, ee Madaxweyne Trump. Marka waxay u muuqataa in cadaadiskaasi uu yahay mid xooggan marka la eego Maraykanka oo doonaya inuu go'doomiyo. Iiraaniyiintu ay ka hadleen, waxaana ay tilmaameen in jawaab ay bixin doonaan. Sida ay tilmaameen, guddoomiyaha baarlamaanka ee Iiraan, ninka la Maxamed Baaqar, waxa uu sheegay in aysan Iiraan sidaasi iyo cadaadiso noocaasa aysan isku dhiibi doonin, laakiin waxay u muuqataa cadaadiskan inuu ka duwan yahay wejiyadii hore marka la eego dagaalkii dhowr iyo afartanka, dhowr iyo soddonka maalmood socday ee u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca, kaas oo lagu joojiyey xabad joojin 2 toddobaad socotay, kadibna laisla tegey Islaamabad, halkaasoo wadahadaladii dhinacyadu uu ku fashilmay in heshiis laga gaaro.